Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 241aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan ku eegi doono ilaalinta deegaanka ama bay-ada iyo muhiimadda arrintani leedahay.
Barnaamijka waxaa marti noogu ah Cabdulqaadir Rafiiq oo madax ka ah barnaamijyada la xidhiira isbeddelka cimilada iyo deegaanka ee hay-adda UNDP, iyadoo sidoo kalena uu barnaamijka nagala qaybgeli doono Injineer Cabdifataax Xareed oo isaguna ah mas-uul sare oo ka tirsan Greenwatch Trust oo ka shaqeysa arrimaha horumarinta deegaanka.
Waxaa barnaamijka si wada jira idinla socodsiin doona Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Waa tahay, Guutaalow, intaynaan u gudagelin waraysyada barnaamijka, bal si kooban noogu sharax muhiimadda weyn ee ay leedahay ilaalinta deegaanka ama bay-adu.
Mahadsanid, Fatxi. Sanad walba marka la gaaro 5ta bisha Juun waxaa caalamka oo dhan laga xusaa maalinta caalamiga ah ee ilaalinta deegaanka. Muhiimadda maalintan ayaa waxay tahay in la isxasuusiyo, la iskuna baraarujiyo ahmiyadda weyn ee ay leedahay in la ilaaliyo deegaanka amaba bay-ada, taas oo qiimo weyn u leh nolosha bani aadamka. Waxaa xusid mudan oo ay tahay inaan hoosta ka xariiqno in xaqiijinta horumar waara oo caalamku ku tallaabsado ay tahay arrin si aada ugu xiran deegaanka oo la ilaaliyo. Dhibaatooyinka bani aadamku u geystay deegaanku waxa ay horseedeen isbeddel ku yimaada cimilada adduunka, taas oo halis weyn ku ah mustaqbalka noolaha oo dhan. Heerkulka sii kordhaya ee cimilada adduunka iyo abaaruhu waxa ay saameyn aan wanaagsanayn ku yeesheen wax soo saarka beeraha adduunka oo dhan, taas oo iyaduna uga sii daraysa xaaladda cunto xumida ee ka jirta caalamka. Wadamada isbeddelka cimiladu sida aadka ah u saameeyey ayaa waxaa ka mid ah dalkeena Soomaaliya, iyadoo abaaraha iyo daadadkuba ay noqdeen kuwa soo noqnoqda, kuwaas oo dhibaatooyin baaxad weyn u geysta nolosha dadka Soomaaliyeed. Sidaas darteed waxaa halkaas laga dheehan karaa muhiimadda weyn ee ay leedahay in la ilaaliyo deegaanku amaba bay-ada, taas oo ah mas-uuliyad saaran dowladda iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed oo dhan.
Waad ku mahadsan tahay, Guutaalow, sida kooban ee aada noogu sharaxday muhiimadda ay leedahay ilaalinta deegaanku. Hase yeeshee aan barnaamijkeena ku bilaabo waraysi aan la yeelanay Cabdulqaadir Rafiiq oo ah madaxa barnaamijyada isbeddelka cimilada iyo deegaanka ee hay-adda UNDP. Waxaana uu ugu horreyn ka jawaabayaa su-aal ku saabsan xiriirka ka dhexeeya deegaanka iyo nabadda.
Well, first of all, thank you very much for inviting me to this program, Back to Peace. I've been working in Somalia for a number of years and basically supporting the national and subnational governments and also local communities to address the challenges that are there.
Marka ugu horreysa, waxaan kaaga mahad celinayaa inaad igu casuuntay barnaamijka Tubta Nabadda. Waxaan Soomaaliya ka shaqaynayay in muddo ah, anoo dowladda federaalka ah iyo dowladaha heer gobol iyo bulshooyinkaba ka taageerayay si wax looga qabto caqabadaha ka jira deegaanka ama bey'ada, isbeddelka cimilada iyo yareynta halista masiibooyinka. Marka aan eegno xiriirka ka dhexeeya nabadda iyo deegaanka, waa arrin dhab ahaantii muhiim u ah waddamada sida Soomaaliya oo kale ah. Haddii aan arrintaasi la xiriirino ujeeddooyinka horumarka waara, waxay noqonaysaa mid muuqata, sababtoo ah ujeeddooyinka horumarka waara waxay caadiyan ku saabsan yihiin shan arrimood oo muhiim ah, kuwaas oo ah hagaajinta xaaladaha nololeed ee dadka guud ahaan adduunka oo dhan, gaar ahaan dalalka soo koraya sida Soomaaliya, iyo abuuridda deegaan awood u siinaya inay noqdaan kuwa barwaaqooba, iyo sidoo kale kor u qaadista barwaaqada dadkaas iyo bulshooyinkaasi. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la eego deegaanka, taas oo ah sida loo heli karo deegaan caafimaad qaba oo waara, iyo waa tan ugu muhiimsana in la eego dhammaan waxyaabaha saamaynta ku leh ee ka hor istaagaya dadka inay nolol wanaagsan helaan una dhaqaaqaan dhanka horumarka. Waxaa sidoo kale jira arrin muhiim ah oo ujeeddooyinka horumarka waara ay ka hadlaan, taasina waa iskaashiga. Iskaashigu waa kan ka dhexeeya dowladda, bulshada rayidka ah iyo guud ahaan mujtamaca, saaxiibada caalamiga ah ee horumarka ka shaqeeya sida UNDP iyo sidoo kale qaybaha gaarka loo leeyahay oo ah kuwa Soomaaliya aada ugu firfircoon. Haddii aysan nabadi jirin, dadku awood uma yeelanayaan inay si waarta u maamulaan khayraadka deegaanka, horumarna ay higsadaan. Waxaa xusid mudan in la sheego in Soomaaliya ay horumar ka samaysay sannadihii lasoo dhaafay diyaarinta ajendaha horumarka qaranka oo ku tusmaysan qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad, kaas oo qeexaya maaraynta deegaanka, maaraynta khayraadka dabiiciga ah, dhismaha babacdhigga, kuwaas oo udub dhexaad u ah.
In dalku uu gaaro horumar dhanka bulshada iyo dhaqaalaha ahba. Arrimahaas waxay ku xusan yihiin barnaamijka UNDP ay dalka ka fulinayso ee muhiimadda la siinayo si maaraynta deegaanka u noqoto mid ka wanaagsan sida ay hadda tahay, islamarkaana gacan looga geysto kor u qaadista nabadda bulshada dhexdeeda, gaar ahaan xilliyada abaaruhu ay jiraan ama ay yaraadaan kheyraadka kale sida biyaha ama dhulka wax soo saarka leh ee ay ku tiirsan tahay nolosha bulshadu. Haddii arrintaasi aan wax laga qaban, waxay sababaysaa inay dad badan barakacaan oo ay u guuraan magaalooyinka. Sidoo kale waxaa sare u kacaya khilaafaadka bulshada dhexdeeda ee ku aadan helitaanka kheyraadka deegaanka. Haddii aad eegto kheyraadka dabiiciga ah iyo xaaladda Soomaaliya, sida abaaraha, duufaanta iyo daadadka iyo raadka ay ku reebaan nolosha bulshada, waxaad dareemaysaa in loo baahan yahay in la helo qaab wadajir ah oo kheyraadkaas dadku ku wadaagaan. Taasina waxay muujinaysaa inuu jiro xiriir ka dhexeeya nabadda iyo deegaanka.
Really use those natural resources in a more shared manner. It really shows that link in the context that we are working in Somalia.
Marka maxay yihiin waxyaabaha ay qabanayso UNDP Soomaaliya si loo ilaaliyo deegaanka?
UNDP is working at different levels to address the environmental challenges in Somalia. And I'll start it
UNDP waxay la shaqaysaa heerarka kala duwan si ay wax uga qabato caqabadaha deegaanka. Waxaan ku bilaabi lahaa heerka bulshada oo ah halka saameynta ugu ballaaran laga dareemo, ha ahaato bulshada miyiga ama tan magaalada. UNDP waxay gacan ka geysataa in kheyraadka bulshada dhex yaalla si wanaagsan loo maareeyo loona isticmaalo qaab kheyraadku kusii waari karo, tusaale ahaan biyaha oo ay baahidoodu aada u badan tahay. Barnaamijyada UNDP waxay eegayaan tallaabooyinka la qaadi karo heer bulsho, kuwaasoo gacan ka geysan kara in la kaydiyo biyaha si biyahaasi loogu adeegsado kor u qaadista nolosha bulshada, naftana loogu badbaadiyo marka ay mashaqa dhacdo. Sidaas darteed, maaraynta biyuhu waa mid aada muhiim u ah, taasina waa midda ay UNDP ka shaqayso. UNDP waxay sidoo kale ka shaqaynaysaa horumarinta tamarta waarta, tusaale ahaan iyadoo yaraynaysa isticmaalka dhuxusha. UNDP waxay u ololeysaa in la helo tamar ka duwan dhuxusha, sida gaaska cuntada lagu karsado ama burjikooyinka ama girgiraha shidaalka beeqaamiya, kaas oo gacan ka geysan kara inay yaraadaan dhirta dhuxul ahaan loo gubo. Waxaan kaloo ka shaqaynaa sida aan u dhisi lahayn awoodda hay-adaha dowladda, ha ahaadeen heer federaal ama heer dowlad goboleed, si dowladdu awood ugu yeelato inay la socoto kheyraadka halkaasi yaalla ulana timaado qorshayaal wax ku ool ah oo ay ku dejinayso waxyaabaha mudnaanta leh ee wax looga qabanayo arrimaha deegaanka dalka oo dhan. Arrintan marka laga hadlayo, waxaan la shaqaynaa hay-adaha ka shaqeeya arrimaha deegaanka, kuwa ka shaqeeya biyaha, kuwa ka shaqeeya tamarta iyo kuwa ka shaqeeya yaraynta halista deegaanka.
Across the country. And in this context, we work very closely with the environmental institutions, water institutions, energy institutions, and also disaster risk reduction institutions.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Cabdulqaadir Rafiiq oo ah madaxa barnaamijyada isbeddelka cimilada iyo deegaanka ee hay-adda UNDP Soomaaliya. Welina dhegeystayaal, waxaan bartanka uga jirnaa qeybtii 241aad ee barnaamijka Tubta Nabadda, waxaana inoo soo socda qeybihii kale. Hase yeeshee aan markan u gudubno Injineer Cabdifataax Xareed oo ah mas-uul sare oo ka tirsan hay-adda Greenwatch Trust oo ah hay-ad ka shaqeysa ilaalinta deegaanka. Waxaana uu Injineer Cabdifataax ugu horeyn ka jawaabayaa su-aal ku saabsan howlaha ilaalinta deegaanka ee ay Soomaaliya ka qabato hay-adda Greenwatch Trust.
Waxa ugu muhiimsan waa ilaalinta deegaanka guud ahaan, iyadoo loo marayo qaabab kala duwan. Marka laga hadlayo ilaalinta deegaanka, waxaa lagama maarmaan ah kow in kor loo qaado wacyiga ama aqoonta bulshada ay u leedahay waxa loo yaqaano deegaanka, in dadka la baro in deegaanka haddii la ilaaliyo ay ku jirto caafimaadkooda, in maxaa la lahaa nabaad guurka iyo xaalufka dhirta lagu haayo oo kale in la yareeyo, in dadka ay isticmaalaan waxyaabaha aan maxaa la lahaa deegaanka saaxiibka la ah oo kale, sida inay yareeyaan bacaha iyo waxyaabaha plastica oo kale ayagoo ku bedeli karo waxyaabaha dhaqanka ah sida dambiilaha iyo saladaha dhowrka mar la isticmaali karo oo kale. Taas waa qeyb ka mid ah wacyigelinta bulshada aan siino. Sidoo kale waxaa jira barnaamijyo waxbarasho ah oo Greenwatch ay bixiso oo loo yaqaan environmental education ama waxbarashada deegaanka. Waxaa jira school program ama barnaamijka dugsiyada cagaaran oo iskuullada ardayda primary ama dugsiyada hoose iyo dhexe dhigtaan la siiyo oo ku saabsan habkii ay deegaanka u ilaalin lahaayeen oo kale, iyo maadaama ilmaha markay yaryar yihiin haddii lagu baraarujiyo ama la baro muhiimadda deegaanka iyo qaabka loo ilaalin karo, marka ay ku weynaadaan ay noqon karaan jiil yaqaano ilaalinta iyo deegaanka faa'iidada uu leeyahay. Sidoo kale waxaan sameynaa qoraallo oo loogu bulshada loogu gudbinayo kaleeto waxa uu yahay, maxaa lahaa, muhiimadda ilaalinta deegaanka iyo dhibaatooyinka deegaanka loo geysto oo kale, sida maareynta qashinka oo ah dhibaato aad u weyn oo hadda ku soo badanaysa magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya.
Marka muhiimad intee la eg bay leedahay in dadka oo dhami ay ka qayb galaan mas-uuliyadda ilaalinta deegaanka?
Tan kale, dhanka kale haddaan ka fiirino, nolosha bini'aadamka waxay ku xiran tahay deegaanka la ilaaliyo, waayo haddii deegaankii la wasakheeyo ama la haleeyo ama dhirtii iyo kaymihii iyo kheyraadkii uu lahaa la baabi'iyo, waxaa yaraanayo kow wax soo saarka beeraha, laba waxaa yaraanayso xoolihii iyo caanihii iyo hilibkii aa yaraanaya, sababtoo ah marba haddii kaymihii la jaro, dhirtii la jaro, waxay noqonaysaa dhulkii saxaruu noqonaya, ma la helayo markaas nabaad iyo waxay cunaan xoolihiina lama helaayo, beerihii dadka tacba lahaayna roob umaba da'ayo. Marka waa marka wax qof kasta uu looga baahan yahay inuu ilaaliyo, taas shaqsi ahaan qof walba u saameynaysaa. Marka hadda tusaale ahaan dadka magaalada Muqdisho degan waxay ku tiirsan yihiin suuqyada beeraha Afgoy ku tiirsan yihiin. Xilliyada oo jiilaalka ah waa dareemi kartaa magaalada xitaa yaanyada iyo khudaarta asaasiga waxay ka noqotaa wax aad qiimaheeda sareeyo, sababtoo ah roobkii aa yaraaday. Marka dadka marka mooska xitaa waa la waynaya ama qaaliyu noqonaya. Marka taasay xitaa ka fahmi karaan marka in la ilaaliyo deegaanka inay tahay muhiimad aad u weyn.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina dhegaystayaal waxa uu ahaa Injineer Cabdifataax Xareed oo u waramayay barnaamijka Tubta Nabadda. Markana dhegaystayaal waa dhinacii wararka barnaamijka.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in isbeddelka cimiladu uu halis weyn ku hayo nolosha balaayiin ruux, waxaana uu sheegay in bini aadamka ay dhaawac culus u geysteen kala duwanaanta dabeecadaha, taas oo horseeday buu yidhi sugnaan la-aan dhinaca cuntada ah iyo dhibaatooyin kala duwan, isagoo intaasna ku daray in jarista keymaha, wasaqeynta webiyada iyo baduhuba ay dhibaato culus ku hayaan dheelitirka dabiiciga ah ee dhulka.
Xafiiska isku-duwidda arrimaha gargaarka bani-aadanimada ee hay-adda UN OCHA ayaa sheegay in abaaraha iyo roob yaridu ay ku qasbayaan ku dhowaad 3 milyan oo ruux inay ku noolaadaan xaalad sare oo dhanka sugnaan la-aanta cuntada ah. Hay-adda UN OCHA ayaa sheegtay in roobka guga uu da-ay waqti dambe, islamarkaasina uu ka hooseeyey intii la filayey.
Markana dhegaystayaal, anagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena, ballan u weecanno dhinacii maaweelada. Aan wada dhegaysanno tix gabay ah oo uu inoo marin doono Liibaan Cabdi Warsame, taas oo uu kaga hadlayo muhiimadda ay leedahay ilaalinta deegaanku.
Cirka oo duruur miiran iyo cimilo roobaad leh oo dirirka cawlad miro haradu ceegaagto, carraduna nabaad leedihiiyo cood ku filan beesha, haddii caadaqaatiya mar qura caalle gudan haysta oo aan cadaab lagu gubtiya ceeb ka baqanaynin, carradii nabaadguuriyiyo cududda deegaanka curadkiisa ruux dumanayaan cidi u diidayne, dhaxalkii carruurtiisa uu laba caqaar siistay. Carrada nabaadguurta iyo ceelashaan guraya, xoolaha cashiyey ee cad iyo caana laga waayey, carruuraha tabaalaysan iyo cudurradan baahay, cagabararka gaajada dadkan horay u cayrtoobay, xaaladaha cakiran iyo hirtada cimiladan saaqan, ciladaha ku meegaaran iyo ciribdambeedkooda, cilmibaarayaal iyo markii culummo loo saaray, cilladdii halkii laga helaan kuu cayimayaaye, adigoon cid kala eersanaya caado laga guuray, ciribgoynta geedaha irmaannimanka caadaystay, noloshii cuddoonnada ayay ceel ku ridayaane, waa in layska celiyaa shirkana laga cambaareeyo.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina dhegaystayaal waxa uu ahaa Liibaan Cabdi Warsame. Tixdaasi gabayga ah ee uu inoo marinayeyna waxay gabagabo u ahayd barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed.
Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenaha Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.